Qodobka saddexaad oo inantu ay xaqa u leedahay ama afraad waxa weeye alcadlu fi lmubiit, inaad cadaalad u samayso baryada. Baryada cadaalad u samay. Haddaad laba xaas leedahay ama ka badan leedahay, waa inaad cadaalad u samaysaa oo mid walba habeenkeeda u hoyataa. Gabadha yarta ha iska ag fadhiin, duqda weynna xaqeeda ha ilaawine. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii laba xaas leh oo mid isu buriya wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo dhan laadlaadinaya, faali sidiisii oo kale, isagoo lug iyo gacan jiidaaya ayuu imanayaa maalinta qiyaamaha. Waa astaan iyo calaamad lagu garanaayo oo lagu fadeexadaynaayo ru'uusa alkhalaa'iq, khalaa'iqtii oo dhan oo isu timi ayaa lagu fadeexadaynayaa. Markaasaa inta sidaa loo eego ayaa la odhanayaa, kanuna waa kii xaasaskiisa kala xigsan jiray. Marka waxay xaq u leedahay inaad waxa weeye inaad caddaalad u samayso. Mid baa meeshaa ka shaqayso joogta, midna meel ka durugsan bay joogtaa. Waa inaad kala heshiisaa. Hadday kuu oggolaato oy tidhaahdo dhib ma leh, markaas soo faaruqka noo ka dhig, waa xaqay leedahay, way cafi kadhaa, wax dhibina ma jiro. Haddaanay oggolayn, waa inaad marba mid geysaa ama labadaba aad geyso ayaa lagaa rabaa. Marka waxa weeye ragga odayaasha oo kordhiyey bal hays ilaaliyeen.